بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم يبعثون. اللهم إنا نسألك إيمانا لا يرتد، ونعيما لا تنفد، وقرة عين لا تنقطع، ومرافقة الحبيب صلى الله عليه وسلم في الجنة. اللهم لك الحمد كما هديتنا للإسلام وعلمتنا الحكمة والقرآن، لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. أما بعد، أيها الإخوة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي ayaynu mahadinaynaa, Allah subxaanahu wa tacaala oo bifadlihi wa karamihi wa idnihi inagu fadhiisiiyey masjidka. Waxaan ogsoonahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu kuu oggolaado ayuunbaa camalka khayrkee wanaagsan aada la iman kartaa. Haddaan lagu waafajin oon laguu oggolaan, si kastaba adigoo u raba inaad khayr samayso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala marba haddaanu ku waafajin kari maysid. Walidaalik addoonku haddii uu arko Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo meeshuu jecel yahay oo uu addoonkaasi uu Ilaahay fadhiisiiyey subxaana wa tacaala, waxaa laga rabaa inuu Ilaahay uga mahad celiyo si majliskaasi ugu bato. Waxaanad og tihiin majaalistan oo kale hadda oo aynu cishaayigii ku sugayno waxay ka mid tahay majaalista berritoole qofka mu'minka uu jeclaan doono haddii uu soo badsan lahaa. Hadda iminka xaqiiqada majliskan iyo waxa laga helayo iminka ma goosan karno, waayo qeyb bay inaga tahay. Haddii hadda lagu iclaamin lahaa muxaadarada markaa muxuuha ay dhammaato nin walba $1000 baa la siinaya haddii la odhan lahaa, ka warrama, sidee baa xaaladdu noqon lahayd? Waa la isciriiri lahaa, waayo nin walba waxa u muuqata waxay tahay waa waxoogaagan yar. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu inagu ka rajaynaynaa waxay tahay bishaaradii rasuulka ee majaalistan oo kale uu ku bishaareeyey: wama jtamaca qowmun fii beyti min buyuuti illaah, qolo kuma kulanto guri guryaha Ilaahay ka mida iyagoo kitaabka Ilaahay akhriyaya, ilaa nasalat calayhim asakiina waghashiyathum alraxma waxafathum almalaa'ika wadakarahum allahu fii man cindah. Intaasiba waa inta aynu majliskan ka goosanayno. Albaabka haddaad u dhaaftood majlis kale oo halkana fadhiisato ka heli maysid. Marka addoon walba waa inuu marka hore uu yidhaahdo: alxamdu lilah aladii wafaqanii, Ilaahay baa mahad iskale iwaafajiyey inaan masaajidka fadhiyo oo aan ku sugo salaadii cishaa'i oo wuxuu Ilaahay iiga qoray aan dhegaysto. Ilaahay sidaasuu yidhi, rasuulku saasuu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Intaa haddii aynu ka dhigno madkhal majliskeennan ku saabsan oo qof walba aynu ugu bishaaraynayno insha Allahu tacaala markuu majlisku dhammaado inaynu heli doonno dembi dhaafkii uu ku ballan qaaday Ilaahay subxaanahu wa tacaala, maadaama oo meeshan aynu fadhino ay tahay meel Alla uu jecel yahay, xasiloonnida iyo deganaanshahana aad aragtaan, malaa'igtuna ay xaadir tahay, malaa'igtuna waa xaadir. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala natiijada ugu dambaysa iyo bishaarada ugu dambaysana kuwa loo xaqiijiyo Allah inaga dhigo, oo lagu yidhaahdo kaca iyadoo dembigiinnii laydiin dhaafay. Waxa aynu ugu talagalnay kelmadda yare kooban inaynu isweydiinno su'aal, jawaabteedana aynu muxaadarada ka dhigno. Muxaadarada waxaynu ku qornay: man yaquuduka fii hadihi alxayaa? Intan aad nooshahay yaa ku hogaamiye horta? Intan aad nooshahay ee Ilaahay nafta ku geliyey ina intaan baad qiimo leedahay. Waxaynu ognahay qofku wuxuu qiimo leeyahay inta ay naftu ku jirto. Waxaad magac leedahay intay naftu kugu jirto, waxaad maal leedahay intay naftu kugu jirto, waxaad mansib leedahay intay naftu kugu jirto, xataa waxaad muuq iyo qurux leedahay intay naftu kugu jirto. Marba hadday naftu kaa baxdo, mar keliya waxalla wixii kugu xeernaa oo dhan ay kaa daadegayaan. Magacna yeelan maysid, muuqna yeelan maysid. Waxaa la odhanayaa uun meydka soo aasa. Soo saa maaha? Haddaba intaad nooshahay kolley waa lagu hogaamiyaa, kolley waa lagu hogaamiyaa. Waxbaad ku socotaa, waxbaad markaa ku wada, yaa ku hogaamiya. Waxaana shaki la'aana inaynu u soconno xagga Ilaahay subxaana wa tacaala. Safar dheer baynu ku jirnaa.
Muddadiisu ha koobnaato adduunyada. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu qof walba siiyey muddo kooban, weliba laga qariyey. Waxaa lagu yidhi sida aad isku beddelaysa jidhkaaga ayuunbaa aad isku bedeli doontaa haddii Ilaahay idhahdo, noloshaadana geeri baa ka dambayn doonta. Dhallinyarnimadaadu way isbedeli, timaheennaa isbedelaya, maqalkiibaa isbedelaya, araggiibaa isbedelaya, noloshiina way isbedelaya, waxay isku bedeli doontaa geeri. Hadalkaaguna wuxuu noqon doonaa haddii Ilaahay idhaahdo sidaasuu ahaa. Haddaad addoon Ilaahay ahayd oo dadka wanaagsana oo hoggaan fiican haysta, magac wanaagsan baa kaa hadhaya. Hadduu hoggaanku kaa xumaadana, kii waa laga nastay unbaa lagu haynaya. Marka in aynu isweydiinno su'aashan intaynaan Rabbi la kulmin subxaana wa tacaala waa muhiim weeye. Yaa inagu hoggaaminaya nolosheennan? Hadalkaaga yaa hoggaaminaya? Ficilkaaga yaa hoggaaminaya? Fikirkaaga yaa hoggaaminaya? Yaad ka dambaysaa? Yaa kuu fura oo yaa kuu xidha? Maxaad ku socotaa? Ilaahay subxaana wa tacaala, walaalayaal, markuu ina abuuray adduunyadana uu ina keenay, Ilaahay isagama keen tegin. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu inoo soo dejiyey hogaamiyaheennii. Hogaamiyaheennii aynu ku socon lahayn ayuu Alla inoo soo dejiyey subxaana wa tacaala. Hogaamiyahaas dadku laba ugu qaybsamayaan: kuwo iyagu isdaba dhigay oo iyagu hoggaaminaya hadba siday jecel yihiin, hogaamiyihii la rabay in ay ku daba faylaan iyagu marka kolba siday doonaan u wadwada, iyo kuwo hogaamiyihii ku daba faylay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu soo dejay kutub. Kutubtaasi wuxuu ka dhigay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay dadku ku hanuunaan, inay dadku ay markaa ku daydaan, in ay dadku daba socdaan ayuu Alla ka dhigay subxaana wa tacaala. Kutubtaasina wuxuu soo raaciyey ciddii tarjami lahayd, ciddii tatbiiqin lahayd, ciddii laga arki lahaa in ay markaasi daba socdaan ayuu Alla soo raaciyo. Waa ambiyada Ilaahay subxaana wa tacaala. Fariintii ugu dambaysay Ilaahay ugu talagalay inay dadku raacaan waxay ahayd kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala ee Qur'aanka. Nebigii ugu dambeeyey ee fariin wadaha ahaa, allahuma salli calaa Maxamed, ee Ilaahay ugu talagalay in lagu daydo oo lagaga daydo qaabkuu u raacay hoggaankii, rasuulkeenna Maxamed buu ahaa sala allahu caleyh wasalam. Walidaalik baa markii Caaisha la weydiiyey nebiga nooga warran markii lagu yidhi khuluqiisa iyo dhaqankiisa, waxay tidhi kaana khuluquhu alqur'aan, dhaqankiisuba qur'aanku ahaa. Horta qur'aanka ma akhriday kii weydiinaysaa ku tidhi haddaad rabto in rasuulka Ilaahay inaad ogaato akhlaaqdiisa, qur'aanka un akhri. Haddaba innaga ka warrama, sideennahay xaalkeenna? Wuxuu rasuulku ahaa qur'aanan yamshi cala alardi, qur'aan dhulka dul socdo rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxaa haddaba aynu isdul taagaynaa haddii Ilaahay yidhahdo bal qaa'idkaas oo kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala in aynu ka hadalno. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa inuu ina waafajiyo hadalka xaqa, Allah ina waafajiyo. Waxaynu ku hadlaynana Ilaahay ikhlaas hainooga dhigo, fadhigeennana Allah inaga aqbalo, dhagaheennana khayrka kuwa u furan Allah inaga dhigo. Waxaad ogtihiin cid bilaa qaa'idi maanta ma jirto. Dadka qaarkood qabiil baa wada, dadka qaarkoodna fikir baa wada, dadka qaarkoodna dad baa wada. Wax allo waxaasoo dhan berritoola cadow bay isku bedeli doonaan. Soo garan maysaan odhaahdii Nebi Ibraahim calayhi salaam suuratulcankabuut uu ku lahaa tolkii markay ishayeen: wa yowma alqiyaamati yakfuru bacdukum bibacdin wayalcanu bacdukum bacda. Waayo adduunyada kalgacal iyo maxabaad waxaan u samaysateene, berritoole waxaa ka dambayn doonta in laysnacdalo oo layska kufriyo oo qoloba qolada kale eedda ay saaraan. Soo hadda garan maysid. Marka nin kastoo wuxuu Alla ugu talagalay in hoggaan laga dhigto hoggaan ka dhigan waaya, taasaa u dambaysa. Waxaa u dambaysa waxa weeye inuu kii lugooyey ee uu hoggaanka ka dhigtay inuu lacnado oo uu yidhaahdo Ilaahay subxaana wa tacaala naartaa kugu fogeeyo. Qur-aanka waad akhridaan, doodaha beritoole Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo soo gudbiyey inuu akhriyayno kitaabka Ilaahay ka akhriyayno waa cajiib. Muuqaalkoogoo saxa beritoole aan arkayna haddii Ilahay yidhaahdo. Dadka qaarkood way wareersan yihiinoo waxay ku dhex wareereen hoggaankii basharka ayay ku dhex wareereen, waxay ku dhex wareereen aragtiyadii dhulka laga sameeyey ku dhex wareereen. Sidaa daraaddeed.
Qalbigoogii waa wareersan yahay, cumrigoogiina wuu socdaa, waxaana hortooda ah xaqiiqo oo ka dambayso maanta aanay arkayno, berritooda ay arki doonaan haddii Ilaahay idhaahdo. Allah subxaana wa tacaala wuxuu inoo sheegay maalin baa iman doonta wax walba xaqiiqo ay noqon doonaan, oo qofku uu odhan doono yaa laytani ittakhadtu maca arasuuli sabiila. Wuxuu odhan doonaa lacallii acmalu saalixan fima tarakt rabbi irjicuun. Xaqiiqadii markuu arkay, laqad kunta fii gaflati min hada fakashafna canka ghitaa'aka fabasaruka alyawma xadiid. Wuxuu arki doonaa beritoole hogaankii saxda ahaa in lasoo raaco iyo kii khaldanaa ee lasoo raacay. Haddaba Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ugu talagalay sanku neefle basharka ayaan ka hadlayaaye, waxay raacayaanay daba socdaan kitaabka Ilaah buu Ilahay ugu talagalay subxana wa tacaala. Intaasoo aayadood baynu akhrinaa, bal ragcad kastoo ka mid a rakacaadka aynu ku tukanno salaada, sooma akhrina suurat alfaatixa? Maxaa ku jira markaan Ilaahay ammaano? Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin alraxmaan alraxiim malik yowm addiin iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Maxaa ku xiga? Ihdina asiraata almustaqiim. Ilaahu jidka toosan nagu hanuuni. Jidka toosan markay culummadu tafsiiriyaan waxaa ka mida tafaasiirta lagu fasira waaba qur'aankaba, waaba qur'aanka. Jidka toosan waa qur'aanka. Waa kii Ilaahay lahaa wa hada siraatu rabbika mustaqiiman, waaba kitaabka qur'aankaba. Wa inaka latahdi ilaa siraatin mustaqiim siraat illahi aladi laa ilaha illa hu. Eeg suurat shura aakhirkeega Allah subxaana wa tacala markuu kitaabka qur'aanka ka warramay wuxuu yihi wakadalika awxaynaa ilayka ruuxa min amrina ma kunta tadri ma alkitaabu wala aliimaan walakin jacalnaahu nuuran nahdi bihi man nashaau min cibaadina wainaka latahdi ila siraati mustaqiim. Oo wa hada alqur'aan, waa kitaabkan qur'aanka. Marka maalin kasta iyo habeen kasta oynu tukanayna waxaan idhahnaa Ilaahow qur'aanka nagu hanuuni, waayo kitaabka qur'aanka oo aad ku dhegtood qabsatood sor wado ayaa sacaadada adduunyada iyo ta aakhiraba lagu helaa. Haddaba maanta aynu eegno waaqica aynu noolnahay, kitaabkan qur'aanka miyaynu ka dhiganaa murshid, qaa'id ma ka dhiganaa kitaabkan qur'aanka sidii Alla ugu talagalay? Kitaabka qur'aanku ma inoo wada mise waxaa jira wagash wagash baa jirta iyo waxa weeyaan inagoo dagan? Ilaahay baan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala inuu xaqiiqada ina fahansiiyo. Maanta daabacad la'aaninama hayso, kutubta qur'aanku way buuxaan. Sidoo kale quraa'laana inama hayso, qur'aankii intaasoo markaasi qaari ayaa qur'aankii duubay. Cod alla codkaa doonto ayaad ku dhegaysanaysaa qur'aankii, laakiin maxaa meeshii maqan? Asmada xaqiiqigae maanta maqan waxa ay tahay waa inaguna meel baan soconnaa, risaalada Ilaahayna meel bay socotaa. Waa marka xaqiiqada ka warran aynaan been isku maaweelinayn. Nin walba fii qaraarati nafsihi, naftiisa wuxuu og yahay inaanu qur'aanku siduu sheegay aanu socon. Iminka ma qofa odhan kara 100% anigaas anaa kitaabka qur'aanka ku socda? Nin walba wax yarba u qarsoon. Nin walba wuxuu leeyahay intanna waad hagaajin doontaa haddii Ilaahay idhaahdo. Tii Ilaahayna meel bay taallaayo. Waxaa laga yaabaa isagoo waxba aan hagaajisan, kitaabkii qur'aankaana sidii loo baahnaa aan raacin, inay geeridu u timaadaa dhici karta. Ilahay waxaan weydiisanaynaa horta in khaatimada Alla inoo wanaajo, innagoo qur'aankii rafiiq ka dhiganayna Ilaahay hayno oofsado. Laakiin maanta markaynu aynu eegno waaqiceenna iyo kitaabka qur'aanka ee Ilaahay ugu talagalay qaa'id, waxa weeye kaafiya kala dheeri weeyaan. Eega, waxaa laga yaabaa inaynu akhrino ama addoonkiiba akhriyo aayado ka warramaya ammaanada, inay ammaanadu wanaagsantahay. Ammaanadu nooc kastay noqon kartaa. Haddaad wax iibinayso, haddaad wax iibsanayso, haddaad qof sir ka maqashay, haddii wax laguu dhiibtay, waxaasoo dhanba ammaanaad weeye. Sideen maanta ku nahay ammaanaadka? Bal intaynaan meel kaleba tegin, ammaanada sirta sidaynu ku nahay? Nin haddii arrin kula wadaagu ku idhahdo arrintaasi waa sire, waan kuu sheegay, cid kale ha u sheegin, maxaynu nidhahnaa haddana? Nin kale unbaad ku leedahay waxbaan kuu sheegay, maad sheegi doontaa? Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Allahna subxaana wa tacala wuxuu leeyahay markuu ka warramayey addoommaha kitaabka qur'aanka raacay, waaladiina hum liamaanaatihim haye wa cahdihim raacuun. Ilaaliyo wey, soo ma aragtid? Maanta sidaynu ballamaha ku nahay?
Ammaano seen ku nahay? Ballan seen ku nahay? Soo ma maqashaa waa ballan Soomaali? Ma kitaabka Ilaahay wuxuu leeyahay ballan ka ilaaliyaan. Haddii iminka aroos wakti loogu talagalo, waxaa lagu soo qoraa badanaa 9-ka. Maxaa arrintuna goormay dhacdaa? 10-kay dhacdaa. Xageega saacaddaasi ka dhacday? Ballanku wuxuu aha 9-ka la isku yimaado. Maanta ballamahaynu qabsanno ma sidii saxda ahayd baynu u fulinaa mise waynu weydaaranaa? Bal inoo ka jawaaba. Ina salaad khudbaddii kuma jirnayba ka wada hadli kartaan. Waxa weeye maanta hadday ballan tahay, hadday ammaano tahay, hadday hadal tahay, iminka kumaa hadalkiisa u meel daya? Kumaa yidhaahda Ilaahay wuxuu yidhi maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun hee, oo intaanu hadlin ka fikiro aayaddaasi ay hor timaadaa? Kumaa ishorkeena Ilaahay odhahda uu ku yidhi waqul licibaadii yaquulu latii hiya hee hiya axsan, addoommahayga waxaa ku tiraahdaa ha yidhaahdaan midda ugu wanaagga badan. Kumaa yidhaahda intaanad hadlin muxuu Ilaahay yidhi? Qaabkee u hadal? Waquuluu linnaasi xusnan. Maanta markaad aad raadioga furto ama aad TV-ga furto, waxaad maqlaysa ma wax lagu farxaa mise waa wax laga naxo? Waa waxaad leedahay dadkaan maanay qur-aan ba akhriyin. Markaad aragto waxaad leedahay horta qur-aanka malaha lama akhriyo. Haddana masaajidda markaad aragto nin walba kitaab buu haysta, waa la akhriyaya, maasha Allah. Ramadaanta kaba sii daranba, haddana wuxuunbaa khaldan. Sababtu waxa weeye walaalayaal, weli waxaynaan fahmin fariintii Ilaahay, risaaladii Ilaahay ayaynaan fahmin. Allahina fahansiyaa leenahay. Imise aayadood baad soo martaayoo uu Ilaahay kaga warramay qaraabo xidhiidhinta, oo haddana laga yaabaa abtiga iyo adigu inaad 2 sana aydaan wada hadal, adiga iyo carruurtaada. Dadka qaarkood baa waxa dhaca xataa dadkii Ilaahay uu ku beeray inay markaasi kala go-een. Inantiisii la hadli maayo, inankiisii la hadli maayo, adeerkii la hadli maayo, abtigii la hadli maayo, habareertii la hadli maayo. Macnaha waxaa jira inqitaac baa jira. Haddana wuxuu soo akhriyaya markuu qur'aanka akhriyayo, marka wardigiisi markuu akhriyayo, waaladiina yasiluuna hee maa amara Allahu bihi an yuusal, oo arxaamta ay ka mid tahay ma jirto. Soo ma aragtid? Waxaynu hadda waxaynaan dafiri karin baabay jirtaba. Haddaba waa maxay waxaa loo yaqaano faakihatu lmajaalis, oo cidda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu badbaadiyey mooyaane cid ka badbaadaysaa yar tahay. Laa ba'sa inaynu mararka qaarkood aad damiirkaaga la hadasho, wax ka fiican ma jirto. Sow garan maysaa faakihatulmajaalis wax la ydhaahdo? Hadda iminka haddii fadhi la isugu yimaado, masaajidkiibaba soo gashee, meelaha ugu badan fadhiyada marka la isugu yimaado warka waxa qurxiyaa waa maxay? Haye, maqaaxiyaha wararka lagu hayo ee qurxiyaa waa maxay? Ma subxaan Allah ba? Ma dikriga Ilaahay ba? Waa maxay? May, waxa qurxiya waxa weeye ree hebel iyo ninkaa hebel iyo qoladaa hebel iyo kaasi. Macnaha xanta waad garanaysaan, soo xanta garanaysaan? Qur-aanku ma ka hadlay mise kama hadlin? Qaabkeebuu qur-aanku u suureeyey? Ayuxibu axadukum an ya'kula laxma akhiihe maytan. Miyaynu ka marannahay bilaahi calaykum mise waynu ku jirnaa? Haye, goormaynu markaa hagaajinaynaa? Goormaynu hagaajinaynaa? Waa su-aale inoo yaallo weeye. Intaynaan Rabbi la kulmina la rabo in la iska hagaajo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa inuu ina toosiyo. Isagaa Ilaahay wax toosiya. Soomaalidii hore waxay odhan jireen, ma dooranay Ilaahu noo door bay odhan jireen. Ilaahay subxaana wa tacaala tubta toosan Allah inoo dooro, kitaabka qur'aankana kuwo markaa raaca Allah inaga dhigo. Waxa aynu ka dhignay kitaabka qur-aanka in lagu tartamo, sax, in la barakaysto, in qofka dhakhtar lagala soo markaa xaal waayo lagu akhriyo. Goormaa qur-aanka lagu akhriyaa dadka? Ninka dhakhtar baa la geynayaa, meel kastaa la geynayaa. Marka dambe waxaa leeyahay khalaas, dhakhtarradii waxay yidhahdeen anagu dawo uma hayno. Hadhow talo 10 mucallim qur-aan baa la isugu yeeraya, qur-aanka lagu akhriya leeyahay. Ninkan kitaabka Ilaahay wuxuu ka dhigay dawow ka dhigay, laakiin dawayuu u yahay waa qofka aamina marka hore, waa qofka yaqiinsan ana hada alqur'aan shifaa. Ilaahay soo dejiye baa ka dhigay kitaabka qur-aanka inuu yahay caafimaad. Laakiin waxay ku xidhan tahay taasi hadba inta aad aaminsan tahay inuu caafimaad yahay. Qul huwa liladiina aamanuu hudan wa shifaa. Ya ayuha annaasu qad jaa'atkum mawcidatu min rabbikum wa shifaaun lima fi suduur. Laab iyo dusha iyo dhinac kastaba kitaabka qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka dhigay inaynu ku hanuunno. Maanta haddaynu hadlayno iyo haddaynu markaa fadhiisanayno iyo haddaynu kacayno, kitaabka Qur'aanku inama wadwado. Qof walba waxaad aragtaa inuu ku socdo wax kaluu hoggaan ka dhigtay, ama hawadiisa ha noqoto, ama asxaabtiisa ha noqoto, ama fikir kaluu aamina ha noqoto, waxay doontaba ha noqoto. Haddaba sidee buu Ilaahay kitaabka Qur'aanka inoo baray inuu yahay qaa'id? Bal waxaad u fiirsataan aayaadkan Qur'aanka. Qaala Allahu tacaala fii suurati Alisraa: ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Kitaabkan Qur'aanka waxa uu ku hanuuniyaa buu Alla yidhi midda ugu toosnida badan. Allah Ilaahay soo dejaa ka hadlaya: ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam, lilatii hiya aqwam fi jamiici nawaaxi alxayaa. Dhinac kastoo nolosha ah waxa ugu toosida badan ayaa kitaabka Qur'aanka kugu hanuuninaya. Hadday nafta tahay, hadday tarbiyada carruurtaada tahay, hadday ehelkaaga tahay, hadday tahay dhismaha akhlaaq wanaagsan, hadday tahay maamulka iyo siyaasadda bulshada hadday tahay, kitaabka Qur'aanka ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagalay in laga helo. Wayubashiru almu'miniina aladiina yacmaluuna alsaalixaati ana lahum ajran kabiira wa ana aladiina laa yuuminuuna bilaakhirati actadna lahum cadaaban aliima. Maxay aayaddaasi ina bartay? Haddii aad rabto inaad toosnaato, kitaabka Qur-aankay ku jirtaa. Fikirkaagu haddaad rabto inuu toosnaado, kitaabka Qur-aanka ayuu ku jiraa. Haddii aad rabto in cibaadadaadu ay toosto, kitaabka Qur-aanku ku jiraa. Haddaad rabto in siyaasadaadu ay toosto, kitaabka Qur-aanku ku jiraa. Haddaad kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala ka raadin weyda hanuunkana, laa shaka in dhabarjab uu kugu dhici doono. Waman ibtaga alhuda min gayrihi adalahu Allah. Xadiidkii mawquufka ahaa ee Cali bni Abi Taalib waxaa ku jiray: qofka hanuunka kitaabka Ilaahay hayrkii ka raadiya, Ilaahay baa luminaya. Adalahu Allah, ama habaar baan ka dhigayna, Allah lumiyo wey. Man tarakahu min jabbaarin qasamahu Allah walaa yashbacu minhu alculamaa. Marka hada alqur'aan sidaa Rabbi uu ku tilmaamay weeyaane, ma u aragnaa sidaasi? Ma hanuunsannaa? Iftiinkiisana ma raacnaa? Mise waxyaabo kale ayaynu ka doorannaa? Aayadda kale cajiibka, Suuratu Ibraahim, ujeeddadii loo soo dejiyay kitaabka Qur-aanka buu Ilaahay sheegay subxaana wa tacaala. Alif lam ra, kitaabun anzalnaahu ilayka, limaada? Litukhrija annaasa min aldulumaati ila annuuri biidni rabbihim ila siraati alcasiizi alxamiid. Soo ma aragtid? Ilaahay wuxuu yidhi: kitaabun anzalnaahu ilayka, waa kitaab aanu kugu soo dejinay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Maxaa loo soo dejiyay kitaabka Qur-aanka? Litukhrija annaasa min aldulumaati ila annuuri biidni rabbihim, si aad dadka uga saarto mugdiyada, nuurkana aad ugu saarto. Walaalayaal, wallaahi aladii laa ilaaha hayruh, kitaabka Qur-aanka haddayna sidii Ilaahay ugu talagalay aynuu raacno, nolosha yaree adduunyada aan ku nool nahay tii Ilaahay ku ballan qaaday baynu ku noolaanaynaa. Ilaahay tuu ku ballan qaaday maxay ahayd? Nolol wanaagsan oo fiican. Man camila saalixan min dakarin aw untha wahuwa mu'min falanuxyiyannahu xayaatan tayiba. Nolol wanaagsan baanu ku noolaysiinana baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Kitaabkani mugdiyada oo dhan buu kaa saarayaa, nuurkana wuu kuu saarayaa. Haddaba u fiirsada, mugdiyada adduunka waa la jamciyo, u fiirso, waa jamac. Mugdiyadu way badan yihiin, adduunkana mugdiyo fara badan baa jira, aakhiran mugdiyaa jira. Adduunyada nuurka Ilaahay ugu talagalay baad galay haddaad kitaabka Qur'aanka sidii Alla rabay aad ku socoto. Aakhirana nuur baaba yaa lagu socdaayo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo sheegay mu'miniintu waxay iftiinsanayaan nuurku Alla siinayo. Maxaa lagu odhanayaa? Bushraakum alyowm yowma tara almu'miniina waalmu'minaat yascaa nuuruhum bayna aydiihim wa biaymaanihim. Halka munaafiqiintu mugdi ay ku jiraan. Munaafiqna waynu garanaynaa, kitaabka Qur-aanka iyo munaafiqna way kala fog yihiin. Marka qofka mu'minka ah ee kitaabka Qur-aanka iftiinsada adduunyada inta la joogo, oo hadduu hadlayo iyo hadduu markaasi wax diidayo iyo hadduu wax ogolaanayo, hadduu wax jeclaanayo iyo hadduu wax nacayo, kitaabka Qur-aanka u eega, waxaa shaki la'aana inuu mugdigaasoo dhan ka baxayo, nuurkana uu baxayo. Allahna fahansiyaa leena. Waxaad ka baxaysaa mugdi kastoo maanta noloshaada haysta. Waxaad ka baxaysaa walwal kasta oo maanta ku haystaad ka baxaysaa. Kitaabka Qur-aanku ma aha, walaalayaal, kitaab macluumaad lagu qoray oo keliya maaha. Waa kitaab Ilaahay ugu talagalay nolosha inuu ku hogaamiyo. Waa kitaab Ilaahay ugu talagalay subxaana wa tacaala.
Manhaj xayaat kaamil, nolol dhammaystiran inaad ka hesho kitaab Ilahay ugu talagalo weeyaan. Walidalik ayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam xadiid aada u cajab badan oo loo baahan yahay inaynu hoosta ka xariiqanno ayaa rasuulku sal lla alay slam kitaabka qur-aanka uu ku sheegay. Wuxuu yidhi: alqur'aanu shaaficun mushafac buu yidhi. Alqur'aanu shaaficun mushafac wamaaxilun musadaq. Alqur'aanu shaaficun mushafac wamaaxilun musadaq, man jacalahu amaamahu qaadahu ila aljanna, waman jacalahu khalfa dahrihi saaqahu ila annaar. Kitaabka u fiirsada, wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam kitaabka qur-aanku waa ergeeye, ergadiisana la aqbalayo. Ka waran berri haddii kitaabka qur-aanku uu kuu ergeeyo, ka waran? Shaaficu waa maxay? Waxa weeyi adigoo lagu haysto ayuu kaa furfuraya. Ilaahu iisii daa buu leeyahay. Famaa danukum binajli cinda jazaa'ihi. Haddii maanta kitaabka qur-aanka iyo adigu aada isku laran tihiin ood saaxiib la tahay, saaxiib ine rasuulku wuxuu inoo sheegay xadiidkii saxiixa ahaa, wuxuu yidhi: iqra'u lqur'aana, qur'aanka akhriya. Maxaa dhacaya marka haddaan qur-aanka akhrino? Fainahu ya'tii yowma alqiyaamati shafiican liman? Liasxaabihi. Wuxuu iman doonaa berritoole isagoo asxaabtiisa u shafeecad qaadaya. Asxaabtiisa baa rasuulku yidhi, shafiican liqaarihi ma odhan, isagoo kii akhriyay u shafeecad qaadaya ma odhan, wuxuu yidhi isagoo saaxiibkii u shafeecad qaadaya. Qofkuna qofka uu saaxiibka la yahay siday isku yihiin? Goor baynu odhan karnaa hebelkaa hebel bay saaxiib yihiin? Suxbada goormaad hebel ku sheegi kartaa? Ma qofka maalintii ee markaa ay sarkaan maalin walba, mise qofka bishii mar keliya ay sarkaan, mise qofka sanadkii mar ay sarkaan? Goor baynu odhan karnaa hebel hebel buu la saaxiib yahay? Waa markaynu mar walba isku aragno, mar walba waa markaynu isku aragno. Marka dadkii qur'aanka noloshooda kitaabka qur'aanka ka dhigay inuu u hogaamiyo, waxaa shaki la'aana berritoole maalinta Ilaahay la hortago ee arrimuhu ay adag yihiin, ee qofkii ciddii ugu dhoweyd adduunyada ee wax walba uu u gelaya uu ka roori doono oo qiyaamaha ah, yowma yafiru almar'u min akhiih wa ummihi wa abiih wa saaxibatihi wa baniih, ee qof walba uu leeyahay nafsi nafsi, ambiyadii Ilaahay subxaana wa tacaala uu doortay ay leeyihiin, kitaabka qur'aanka kii la saaxiibka ahaa adduunyadana ishorwaday wuu shafeecad qaadaya. Ilahay kuwaa inaga dhiga, amiin dhaha. Waanad suuraysan kartaa qofkuu qur-aanka u shafeecad qaadayo. Ma kii awaamirtiisa diiday, wuxuu ka reebay ka hadhay ee muxuuha ka hadhi waayeyba, mise waa kii qur'aanka amarkiisa iyo nahyigiisaba ku socday? Waxaa shaki la'aana amarka qur-aanka iyo nahyiga qur-aankaba ninkii ilaaliyey ayaa kitaabka qur-aanka u shafeecad qaaday. Wuxuu rasuulku ku daray wamaaxil musadaq, waa mid doodayo la rumaysanayo doodiisa weliba. Ka war hadduu kugu doodo qur-aanku? Rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: alqur'aan xujatun, waa laba shay un bas, xujatun lak aw calayka. Ama adigu xujo kugu yahay, wuu kuu doodaya berritoole, ama aduu xujo kugu yahay. Maanta ma odhan karnaa qof walba naftiisa fii qaraarati nafsi, adiga naftaada uu ka fikir, markaad eegto qaabkaad qur-aanka ula dhaqanto, ma is odhan kartaa berritoole qur-aanku xujuu kuu noqono, wuu kuu doodaya, mise waxaad leedahay wallaahi xujuu kugu noqonaya? Ilaahay xujo inagagama dhigo, Ilaahay xujo ha inooga dhigo, xujo Ilaahay inagagama dhigo. Haddaba wuxuu rasuulku ku sii daray sala allahu alay slam, wuxuu yidhi: man jacalahu amaamahu qaadahu ila aljanna. Qofka hortiisa qur-aanka dhiga jannadu u hogaaminaya. Bilaahi calayk, markaad qur-aanka wuxuu tilmaamay aad raacdo, wuxuu kaa reebana aad ka hadho, xaggeed u socotaa markaa? Xaggee loo socdaa? Taqwada marka la sheegayo, taqwada la tacriifinayo, maxaa lagu tacriifiyaa? Ficlu lawaamir waijtinaabu nawaahi. Wixii lagu farina inaad la timaado, wixii lagaa reebana aad ka hadho. Kitaabka qur-aankana wuxuu u socdaaba waa taas, soo maaha? Haddaba qofka qur-aanka hortiisa dhiga jannadu u hogaaminaya. Waman jacalahu khalfa dahrihi saaqahu ila naar. Qofka qur-aanka xagga dambe iska dhigana naar buu hogaaminaya. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay subxaana wa tacaala naar nagama dhigo. Kitaabka qur-aanka mid u hogaamiyo Ilahay nagama dhigo subxaana wa tacala. Ilaahay kitaabka qur-aanka kuwa uu jannada u hogaamiyo Allah inaga dhigo, walaalayaal. Waxaanay taasi ku imanaysaa waxa ay tahay inaad kitaabka qur-aanka noloshaada aad ku dabaqdo. Haddaad guriga ka soo baxayso, Iyo haddaad ku noqonayso, haddaad xafiiskaagii fadhido iyo haddaad ka baxdo, meel kastoo joogtaba. Iminka waad ogtihiinoo masaajidda markaynu joogno wax badanoo aynu iska ilaalinaa jirta markaan suuqa joogno. Yani masaajidka wax badan baan iska ilaalinaa, suuqana iskama ilaalino. Waxaana la rabaa kitaabka Qur-aanka qofka ku socdaa markuu suuqa joogayo markuu masaajidka joogaba inuu iska mid noqdo. Mutamise maaha? Haddaad wax iibinayso, haddaad wax iibsanayso, haddaad hadlayso, noocay doontaba ha noqoto xarakada iyo dhaqdhaqaaqa aad samaynayso, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa inuu xaqiiqada ina fahansiiyo, kitaabka Qur-aankana si dhaba kuwa u raaca Allah inaga dhigo. Allah wuxuu ihi subxaana wa tacaala: faman ittabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqa. Suuratu Taha, markuu ka warramay qisadii Nebi Aadam say wax u dhaceen, waad garanaysaa Nebi Aadam calayhi salaam amarkii uu Ilaahay siiyey iyo wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu faray iyo imtixaankii sidii ay ugu adkaatay, markii dambena Ilaahay uu markaa uga toobad aqbalay. Wuxuu yidhi marka Ilaahay subxaana wa tacaala: faima ya'tiyannakum haye minii hudan faman ittabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqa. Ilahay wuxuu ku ballan qaaday hanuun baan soo dejinaa buu Ilahay yidhi. Hanuunkaasi aan soo dejinay laba midun bay noqonaysaa. Faman ittabaca hudaaya, qofka hanuunkayga raaca, falaa yadilu walaa yashqaa, mana lumayo mana dhuundaraysanayo. Waa qofka hanuunkayga raaca. Hanuunkii ugu dambeeyey Alla soo deji waa kee? Waa kitaabka Qur-aanka wey. Kitaabka Qur-aanka aynu meel walba aynu dhiganay weeye hanuunkii ugu dambeeyey Alla soo dejay. Kaa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala: ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Kaa Ilaahay uu ka dhigay hudan iyo hanuun. Suurat Alacraaf Allah muxuu yidhi? Walaqad ji'naahum bikitaabin fasalnaahu calaa cilmin wa hudan, soo maa? Faman ittabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqa. Ibnu Cabaas ayaa wuxuu yidhi Ilaahay wuxuu u damaano qaaday qofka Qur'aanka akhriya kuna dhaqma anlaa yadila fi dunya walaa yashqa fi laakhira. Walaeega hadda Ilaahay wuxuu u kafaalo qaaday qofka Qur-aanka akhriya ku dhaqma. Waad aragtaan marka akhrin iyo ku dhaqan. Akhrin keliya ku anfici mayso. Haddaad akhrido uun maalinkii haddaad saddex jeer dhammayso, muxuu ahaa, ama aad dhammayso, allahuma salli ala Maxamed, toddobaadkii aad dhammayso laba jeer, ama aad saddex jeer dhammayso, ama bishii aad mar dhammayso, oo laakiin camalfal aanu jirin, inuu xujo kugu noqdo mooyaane inuu xujo ku ahaado suurtagal maaha. Marka cidda loo damaano qaaday liibaanta adduunka iyo ta aakhiro waayo waa qofka Qur-aanka akhriya kuna dhaqma. Wuxuu ugu damaano qaaday Ilaahay anlaa yadila fi dunya walaa yashqaa fi laakhira, adduunkana inaanu ku lumin, aakhirana aanu ku dhuundaraysan. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa adduunyadana aan ku lumin Allah inaga dhigo, aakhirana kuwa ku liibaana Allah inaga dhigo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayado fara badan buu kitaabka Qur-aanka inooga warramay. Wuxuu Ilaahay ka dhigay kitaabka Qur-aanka mid barakaysan. Wa hada kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarak. Waa kitaab Qur'aana oon kugu soo dejinnay oo barakaysan. Mubaarak wey fii kulli xaalaatihi. Qofka kitaabka Qur-aanka hoggaan ka dhigtana Ilaahay subxaana wa tacaala wuu barakaynaya, noloshiisa oo dhan buu Ilaahay barakaynaya. Saxaabada Rasuulka calayhi salaatu wasalaam kitaabka Qur-aanka ma u arkeen inuu yahay hogaamiye lagu daba faylayo? Sidee bay u barteen? Wuxuu leeyahay axad ka mida dadkii salafka ee wanaagsanaa oo ka warramaya mucallimiintii Qur-aanka baraysay asxaabta Rasuulka ahayd sala allahu caleyh wasalam, wuxuu leeyahay waxaa noo warramay kuwii Qur'aankana bari jiray inay ahaayeen wakhtigii Nebiga kuwa barta 10 aayadood. Kaanuu idaa tacallamuu 10 aayaatin lam yujaawisuuha xataa yatacallamuu macaaniiha waalcamal biha. Waxay noo warrameen inay 10 aayadood baran jireen. 10-kaa markay bartaanna may dhaafi jirin ilaa ay bartaan macaanideeda iyo waxay ka hadlayaan 10-kan aayadood iyo ku dhaqanka ay mudan yihiin in lagu dhaqmo. Markaasaa waxay yidhaahdeen fatacallamna alqur'aana waalcilma waalcamala jamiican. Waxaanu barannay Qur'aankii iyo cilmigii Iyo camalkiiba waanu baranay bay yidhaahdeen. Maanta innagu saa ma u baranaa Qur-aanka? Saanu u baranaa Qur-aanka? Ubadkeennu saa u bartaan Qur-aanka? Miyaan dad fara badan oo markaasi aabbayaal iyo hooyooyina miyaanay la kadeednayn ubadkii ay Qur-aanka bareen? Miyaanay kula kadeednayn dhaga adayg ay ka arkeen? Inankani Qur-aankiibuu baray, Qur-aankii wuu xafidsan yahay, laakiin aabbihii waa kusoo taagtaagan yahay, hooyadii wuu kusoo taagtaagan yahay, jaarkii ayuu kusoo taagan yahay. Maxay taasi markaa tilmaamaysaa? Inaynu Qur'aankana gooni u barno, camalkii iyo wixii uu mudnaa kitaabka Qur-aankana aan weli loo akhriyin. Waa ta ugu adaga maanta ina haysato weeyaan, inaad aragto mucallim Qur-aan le, anu mucallim Qur-aan baan ahay, haddana wuxuu Qur-aanku diidan yahay odhanaya taasaan markaa samaynaya oo sidaasaan ahay haakada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xisaab adag ayuu dambaysiiyey, laakiin waxaa ka badbaadaya oo keliya maanta waxa weeyaan qofka dib ugu noqda kitaabka Qur-aanka oo noloshiisana ku dabaqa. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwan haynaga dhige. Qof walowba bal waxaad dib ugu noqotaa aayaadka Qur-aanka ee taqaana, inteed ka fahantaa, inteed ka garanaysaa? Ina waa fariintii Ilaahay ugu dambaysay subxaana wa tacaala. Miyaanay ayaan darro ahayn fariintii Ilaahaye ugu dambaysay inaan waxba ka garanayn oonad waxba ka fahmin? Haddii lagu weydiiyo oo lagu idhahdo suuraddan waad akhridaaye, bal macnaheega noo sheeg, maxay ka hadlaysaa, maxay dadka ugu yeedhaysaa, maxay markaasi dhaqan ay markaa ina faraysaa? Ayib, saxaabada rasuulka calayhi salaatu wasalaam markaa qisaskooga iyo Qur'aanka laysku eegayo siday ugu degdegi jireen kitaabka Qur-aanka iyo ku dhaqankiisa, Ilaah yaa buu kuu keenaya subxaana wa tacaala. Waxaad ka warantaa nin beertii uu jeclaaba ku bixiyey aayad Qur-aan uu maqlay. Aayad baa soo degtay: lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Weligiin wanaag iyo khayr gaari maysaan ilaa aad bixinaysaan waxaad jeceshihiin. Beer dhan oo uu jeclaa buu yidhi taasaan rasuul Allahu Ilaahay dartii u bixiyey. Bal ka warrama maanta imisa ayaa haddii laynagu dul akhriyo aynaan in yarna dhaqaaqay. Inta aynu fulino ama aynu ku degdegno way adag tahay, waana yar tahay. Ilaa aynu halkaa ka gudbaynana hanuunkii iyo wanaaggii iyo khayrkii gaari mayne. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hayna fahansiiyo. Ikhwaani, Qur-aanka Ilaahay wuxuu uhi: ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum, raaca waxa laydinku soo dejiyay xagga Rabbiga laydinka soo dejiyay. Rasuulka Ilaahay sala allahu calayh wasalam wuxuu Alla ku yidhi: wattabic maa yuuxaa ilayka min rabbika, waxaad raacdaa rasuul alla wuxuu Alla kuu soo dejo xagga Rabbiga kaaga soo dejay. Marka hada alqur'aanu ikhwaani laabudda an natabicahu xaqiiqatan. Kitaabka Qur-aanka waxaa laynaga rabaa inaynu xaqiiqa ahaan raacno ayaa laynaga rabnaa. Ilaahay subxaana wa tacaala si dhaba kuwa u raaca Allah inaga dhigo. Wuxuu leeyahay nin Qur-aanka fahmo oo awliyadii Ilaahay ka mid ahaa, Fudayl ibnu Ciyaad baa la odhan jiray. Waxaa la tilmaamaa ninkaasi markii hore markay ka warramayaan culummadu siiradiisa, markay ka warramayaan, wuxuu ahaa qaaticu ariiq. Qaaticu ariiq waa taqaanaan, macnaha budhcad buu ahaa, dadka waddooyinka u joogsada, ilaa heer ay dumarku caruurtooda ku aamusiyaan, yidhaahdaan aamus, haddii kale Fudayl baa ku qaadanaya. Ninkaasi waxaa sabab u ahaa inuu awliyada Ilaahay ku biiro. Aayad Qur-aanuu habeen maqlay, isagoo markaa raba inuu reer u dhaco ayaa wuxuu arkay ninkii reerka lahaa oo saaxadii iyo barandihii gurigiisa ku akhriyaya kitaabka Qur-aanka. Wuxuu akhriyayey aayadda Ilaahay uu yidhi suurat Alxadiid: alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illah wma nazla min alxaq wla yakunuu kaladiina uutuu lkitaaba min qabl fataala calayhim alamad faqasat quluubuhum wakaiiru minhum faasiquun. Mar alla markii uu aayaddaa maqlay, ina waa waxa weeyaan luqadiina uu fahmayaaye, ayaa fa nadara ila samaa, samaduu eegay, markaasaa wuxuu yidhi: balaaha yaa Rabbi, Ilaahu way gaadhay. Aayaddu waxay leedahay miyaanay gaadhin kuwa Ilaahay rumeeyey subxaana wa tacaala in ay quluubtooda u khushuucday wuxuu Alla soo dejiyo kitaabka Qur-aanka? Alam ya'ni liladiina aamanuu haye an takhshaca quluubuhum lidikri illah wamaa nazala min alxaq. Wuxuu yidhi: balaha rabbiyo, way gaadhay buu yidhi. Khalaas.
Halkaasaa wuxuu iclaamiyey inuu toobad keeno, aclana towbatahu lilahi rabbi alcaalamiin. Waa qisadaa waa laga waramaa Fudayl ibnu Ciyaad raximah llahu tacaala. Markii dambena wuxuu noqday labada xaram, xaramulmaki iyo xaramulmadani, ninka ugu cibaadada badan. Nin ay saaxiib ahaayeenoo mujaahid ahayoo la odhan jiray Cabdullaahi ibnul Mubaarak ayaa fariin u soo diray. Marka hore waxaa fariin u diray bay ahayd markaa Fudayl ibnu Ciyaad oo ku yidhi: ma xaramkii baad ka tegtay? Salaada lagu tukanaa intaasoo markaa ajri ay lahayd ayaad ka tagtoo jihaad baad iska tegtay. Markaasuu fariin u soo diray Cabdullaahi ibnul Mubaarak, wuxuu leeyahay: yaa caabid alxaramayni, low absartana lacalimta anaka bilcibaadati talcabu. Ninka labada xaramba ugu cibaadada badnaayow, haddaadna arki lahayd. Isaguna mujaahid buu ahaayo, Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisu inay sarrayso ayaa dhufaysada iyo muxuu ahaa meelaha muslimiintu ay joogaan ayaa uu jihaadka kaga jiray. Haddaadna arki lahayd, buu yidhi, waxaad ogaan lahayd inaad cibaadada ku ciyaarayso. Lacalimta anaka bilcibaadati talcabu. Halkaasuu gaaray, macnaha caabidulxaramayn buu gaaray. Waxa bedelena waxay ahayd aayad keliya. Waxaan uga dan leeyahay, inan buu Ilaahay ku arsaaqay, isagana waxaaba la sheegaa aayad qur-aan uu maqlay buu ku dhintayba. Cali ibnu Fudayl baa la odhan jiray inankaas. Inan buu Ilaahay ku arsaaqay. Fudayl ibnu Ciyaad haddaad maqasho, awliyada Ilaahay buu ku jiraaye. Waxa bedelay aayad keliya ahayde. Innaguna imise jeer ayaynu qur-aanka dhammaynay, welina sidii baynu soo taaganay, soo maaha? Ilaahay subxaana wa tacaala hayna wanaajiya, aamiin dhaha. Waxaan uga dan leeyahay, ninkaasi markii uu awliye Ilaahay noqday, Ilaahay toosiyey, wuxuu Ilaahay uu ka soo saaray afkiisa xikam oo dadku ay iska dhexdhexlaan oo markaa la akhriyo. Hadalkiisii wax ka mid a ayaan markaa sheegaya. Wuxuu yidhi, waa Fudayl ibnu Ciyaad: inamaa unzila alqur'aan liyucmala bih. Waxa qur-aanka loo soo dejay in lagu dhaqmo. Faاtakhada annaasu qiraa'atahu camalaa. Laakiin dadkii akhrintiisii shaqayba ka dhigteen, buu yidhi. Qur-aanka in lagu dhaqmaa loo soo dejee, dadkii waxay ka dhigteen qiraa'adiisii shaqo unbay ka dhigteen, macnaha camal falkiiba way ka tegeen. Bal haddaba u fiirso. Sidoo kale waxaa jiray nin isna la odhan jiray Alxasan Albasri raximah llahu tacaala. Dadka wanaagsan buu ka mid ahaa ee qofka haddii uu tooso Ilaahay baa isagana toosinaya. Dadkan aan ka sheekaynayno waxa weeyaan quruun ka hor ayay Ilaahay la kulmeen subxaana wa tacaala. Waa dadkii quruuntii fadliga badnayd, waa dadkii noolaa, dadka hadalkooga aynu ka warramaynaa. In hadalkoogu sidaa uu daa'im u noqdana maxaa keenay? Kitaabka qur-aanka bay ka dhigteen hoggaan. Ilaahay baa iyagana hagaajay. Yu'ti alxikmata man yashaa waman yu'ta alxikmata faqad uutiya khayran kaiira. Wuxuu leeyahay Alxasan Albasri raximah llahu tacaala: ina man kana qablakum ra'w alqur'aana rasaa'ila min rabbihim. Waar dadkii idinka horreeyey kitaabka qur-aanka waxay u arkeen fariimo xagga rabbigood ka ahaatay. Kitaabka qur-aanka waxay u arkeen fariimo, ina kitaabka qur-aanku waa fariintii ugu dambaysay. Ambiyadana waxaa loo soo dejaa waa maxay ee loo soo dhiibaa? Waa fariimo. Rasuulna waxaa rasuul loo yidhi waa fariin wade. Marka rasuulkeenna Maxamed calayhi salaatu wasalaam fariintii ugu dambaysay ee adduunyo Alla ugu talagalay, ina nebigeena wax ka dambeeyaa ma jiro, nebi ka dambeeyaana ma jiro, fariintan qur-aankaana fariin ka dambaysaa ma jirto. Nebigu markuu tilmaamayey wuxuu yidhi: anigiyo saacadda waxaana la soo saaray inagoo saa isku ah, labadaa farood intay isku jiraan, inteesay markaasi ay kala dheer yihiin. Rasuulku waxaa la tilmaamaa inuu ka mid ahaa calaamaadka saacadda ee yaryar inuu ka mid ahaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Haddaba kitaabkan qur-aanka min suurati alfaatixa ka soo bilow ilaa suurati annaas waa fariimo xagga Ilaahay kaaga yimid. Marka wuxuu leeyahay: ina man kana qablakum ra'w alqur'aana rasaa'ila min rabbihim fakanuu yatadabbaruunaha billeyl wa yunafiduunaha binnahaar. Allahu akbar. Fariimay u arkeenoo habeenkiina way ku tadabburi jireen, maalinkiina way fulin jireen fariimahaasi. Oo qofku markuu gurigiisa ka soo baxayo wuxuu ku soo baxayaa waxa ay tahay inuu fuliyo dhaqankii qur-aanka. Haddii uu markaasi uu wax soo dhigayo iyo hadduu wax soo dhiganayo, hadduu wax soo gadanayo iyo hadduu wax ganayo, intaba kitaabka qur-aanka inuu fuliyo ayuu ku soo bixi jiray. Waxaa la inaga rabaa marka inaguna si aynu u badbaadno inaynu dib u muraajacayno. Waxa uu leeyahay sidoo kale: qara'a alqur'aana cabiidun wa sibyaan. Qur-aanka waxaa akhriya dad addoomma ah iyo caruur yaryar baa akhriyey oo wax aqoonay u leeyihiin ta'wiilkiisa iyo tafsiirkiisa Markaas aanay jirin ayaa Qur-aankii akhriyey. Inama min itibaaci hada alqur'aan buu yidhi, Qur'aankan in la raaco waxaa ka mid ah an yucmala bihi, in lagu dhaqmo oo aan lagu degdegin xifdigiisa oo xuduuddiisana aan la dayicin. Kullu hada waa kalaamka imaamka cajabta badan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hayna fahansiiye innagana. Guntiya gabagabadu waxay tahay, waxaan ku soo gabagabaynaynaa, markaad dhagaysatay kelimaadkaa kookooban, aayado fara badan iyo hadallo fara badan baa jira, laakiin khayru lkalaami maa qalla wadal. Cishaayigiina waynu taagannahay. Waxaan ku soo gabagabaynayaa waxa ay tahay, laabudda an nusaxixa alqaa'id qaa'idana fi hadi alxayaa. Intay goori goor tahay waa inaynu hoggaankeenna saxannaa. Naftu inayna hoggaamiso maaha, waa laynooga digay. Hawadu inayna hoggaamiso maaha, waa laynooga digay. Waxaynu ku jirnaa waqti aakhiru zamaan oo fitan badanoo dadka hogaaminayaa ay badan yihiin. Ninka raba inuu badbaado, kitaabka Qur-aanka ku soo noqdo. Wallaahi haddaad kitaabka Qur-aanka dib ugu soo laabanto ood noloshaada ku salayso, fitanku intay doonaanba ha noqdaan, waad badbaadaysaa, waayo isagaa xaqiiqo kastaba ku baraya. Maanta waxa ugu badanee dadku ay ka fikiraan waa arsaaqda. Kitaabka Qur-aanka siduu arsaaqda uga hadlay ka warrama. Arsaaqda siduu uga warramay kitaabka Qur-aanka. Waxa ugu badanee laisku xaasida waa maxay? Meela adduunye ahayn. Adduunye siduu Qur-aanku uga warramay? Adduunye sidee laynoogu suureeyey? Arsaaq sidee laynoogu suureeyey? Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo sheegay arsaaqda inaanu diinna ku bixin, inaanu diin la'aanna ku bixin, inaanu qurux ku bixin, inaanu qolo ku bixin, inaanu jinsiga ku bixin. Arsaaqdu ay tahay wuxuu Alla qaybiyey. Fa ama alinsaanu haye idaa ma btalaahu rabbuhu faakramahu wanacamahu fayaquulu Rabbii akraman. Kii insaankaa baa la yidhi, insaankii noocuu doonaba ha noqdee, idaa ma btalaahu rabbuhu, haddii rabbigii imtixaamay. Idan arsaaq badan haddaad maanta haysato, hantiila tahay, arsaaqduna maaha maal keliya se dadku haystaane, haddii maanta arsaaq aad dadka dheer tahay lagu siiyo, ma jacayl Ilaahay ku jecelyaa laguu siiyo mise waa imtixaan? Yaa kuu saxaya? Laakiin yaa ku baraya inay imtixaan tahay? Qur-aanka. Haddii kale waxaad u arkaysaa inuu Ilaahay kuu roon yahay. Siday Soomaalidu yidhaahdaan marka nin waxoogaa ay waxu yar biiraan, maxay dhahan? Ninkaa hebel Ilaahay baa u roon, Ilaahay baa u roonoo guryo badanna wuu dhistay, jagooyinna waa uu leeyahay, sheerar badanna wuu ku jira. Xagguu Ilaahay uga roon yahay? Halkeed ku ogaatay? Waxay isku geeyeenun wax yaray isugu hagaagaagay, waana imtixaan. Wa ama ida ma btalaahu faqadara calayhi risqahu fayaquulu Rabbii ahaanan. Waa sida ay dadku odhanayaan. Laakiin kitaabka Qur-aanka haddii aad si dhaba u fahanto, waxaad garanaysaa arsaaqdu waxay tahay, adduunyadu waxay tahay, aakhira waxay tahay, xagga loo socdo ee dhabta ah ayaad garanaysaa, wixii ku anfacaya dhabtaa garanaysa. Cidda ku baraysaana waa kitaabka Qur-aanka. Waxaan isugu yeeraynaa marka waa maxay? Inaan kitaabka Qur-aanka aan ku soo noqonno oynu dib muraajaco ugu samayno oo qof walba uu bilaabo fariintaa Ilaahay siduu u fahmi lahaa. Dee inaynu sidaa samayno. Mustacidiin? Imise cisho weligeen Allah inaga aqbalo, dembigeenna Allaha dhaafo. Akhyaarta masaajidka ugu horeeya sheekheenna Ilaahay ha xifdiyo. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Ilaahay hadalkaa aynu nidhi Allah inaga aqbalo. Ilaahay xujo inagama dhigo, xujo Allah inooga dhigo. Kuwii wax badan iska bedelan Allah inaga dhigo. Subxaana rabbika rabi alcizati cama yasifuun, wasalaamun cala almursaliin, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.